Kulanti wacan, soo dhowaada. Mawduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa caadooyinka ay wadaagaan dadka aan guulaysan. Hubaal, caadooyinku waa qayb ka mida nolosheenna, waxayna noqon karaan kuwa ina kabi karaa ama ina jabin karaa. Muuqaalkana waxaynu ku eegi doonaa caadooyin ay wadaagaan dadka aan guulaysan. Caadooyinkani waxay wax u dhimi karaan guusha qofka, waxayna u horseedi karaan wax soo saar la'aan. Waxaynu sidoo kale raadin doonaa hagis ku saabsan sidii mid kasta oo ka mid ah caadooyinkan looga gudbi lahaa. Asalka guushu waa mid shakhsi ahaaneed, laakiin haddaad isku dayeyso inaad dhisto nolol degan ama aad dhammaystirto mashruucaaga, caadooyinka qaarkood ayaa laga yaabaa inay dib ku celiyaan. Waxaana ka mid ah: Kow, dibudhigista. Caadada ugu horeysa ay leeyihiin dadka aan guulaysani waa dibudhigista. Markaad bilowdo caadadan dibudhigista, waxaad ku degdegaysaa shaqada oo aanad dhammaystirin intii karaankaaga. Kadib ayaa waxaa kuu soo baxaysa natiijo aanad mahadin. Tanina waa shay dadka aan guulaysani wadaagaan. Dibudhigiddu waxay ku dareensiinaysaa caajisnimo iyo sidoo kale inaad hawl kasta oo kuu taalla aanad dhammayn karayn. Laba, anshax la'aan. Dadka guulaysta waxay u muuqdaan kuwo aad u edeb badan. Haddii ay rabaan inay hawl muhiima qabtaan, waxay naftooda ku qasbi doonaan inay hawshaa u qabtaan sida ugu wanaagsan. Dhanka kale, dadka aan guulaysan ayaa laga yaabaa inay isdhigtaan oo ay hal hawl la sugaan inta kuwo kale imanayaan. Waxa ugu muhiimsan waa in la abuuro nidaam joogto ah oo aad ku dhegto. Sidoo kale, agabka maaraynta waqtiga ayaa kaa caawin kara inaad diiradda saarto oo aad naftaada ku edbiso dhaqanno wanaagsan. Saddex, diirad saaris la'aan. Dadka aan guulaysanin waxay hawl kasta ka soo qaadaan inay la mid tahay howlaha ay hayaan. Dadkani ma laha awoodda diirad saarista oo howlahoodu waa jaantaa rogan. Aad bay u fiican tahay inuu qofku u furnaado inuu tijaabiyo waxyaabo kala duwan oo uu barto xirfado cusub, laakiin waxaa jirta dhibaato weyn. Marar badan ayay luntaa diirad saaristu. Afar, maaraynta waqtiga oo ay ku liitaan. Maaraynta waqtigu waxay noqon kartaa mid adag, gaar ahaan maadaama inteena badan aan ku jirno nolol mashquul badan. Waxaanu si joogto ah isku mar u qabanaynaa waxyaabo badan. Waxaynu marar badan ogaanay inay tahay qorshe la'aan, taasoo horseedaysa maarayn xumida dhanka waqtiga. Shan, habfakar qaldan. Laba qof ayaa labadooduba shaqo dalbada, midkoodna ma helo. Labadoodaba waxaa loo sheegay inay u baahan yihiin khibrad dheeraada. Qofka koowaad wuxuu naftiisa weydiiyaa: "Waa maxay culayskani? Maxaa loola jeedaa in waayo aragnimo la helo haddii qof uusan shaqaalaysiin doonin? Tani waa macno darro. Ma garanayo sababta aanu hadhay." Qof kale ayaa wuxuu naftiisa u sheegayaa: "Hagaag, dib u dhac yar, laakiin ma jiro waxaan ka gudbi karin. Waxaan raadin doonaa tababar shaqo ama koorso online ah oo i siin kartaa xirfadaha aan u baahanahay." Labadan qof waxaa kaloo horumarin doonaa hanaanka fikirkooda. Lix, eedeynta dadka kale. Inta badan dadka aan guulaysan waxay eedda saareen cid kale halkii ay nafahooda sixi lahaayeen. Wax kasta waxaa ka sii muhiimsan inaad wax ka barato khaladkaaga si aanad uga mid noqon dadyaga leh caadooyinka aynu soo sheegnay iyo kuwo kale oo badan oo aynaan sheegin. Keliya waxaad u baahan tahay go'aan iyo adkaysi. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.